Idiin salaamaya dhammaan meega pages-ka kusii taagareen reer Minneapolis. Soo dhawaada, soo dhawaada, fadhigana ka kaca. Waxaan idiin soo bandhigayaa caddayn yaa saxeexay, yaa waxaan wada, yaa dana ugu jirtaa dadka ganacsiga ku leh Soomaalida Minneapolis iyo dadka deganow. Arrin aada khatar u ah ayaa idinku soo socota, ayna horboodayaan oo wadaan dad aynu doorannay. Saaka waa fili waaye markii aan arkay saxiix ka mid ah saxiix mas-uuliyiintii Soomaalidu doorteen. Waan soo bandhigi doonaa, inkastaanu best friend nahay, saaxiib nahay, walaalkayga kale uu yahay, haddana wax walba waxaa ka weyn danta community-ga in laga hadlo. No qabiil, no saaxiibtinimo. Okay, soo dhawaada insha Allah. Barnaamijka dadka gadaal ka soo galaa gadaal bay ka daawan doonaan. Haddaan iska bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Inta magacaygii muuqayga taqaanaba waa aniga iyo walaalkii Oday Ogle Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta na nacab iyo intana jecel, intana taageersan iyo inta naga soo horjeeda, kulligiinba waxaan idinku wada salaamanaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida, barnaamijkan maanta waxa uu ku saabsan yahay waa arrin halisteeda leh, arrin halisteeda leh, kuna soo socota Soomaalida degan magaalada Minneapolis. Dhagaha furta, dadka businessyada kuleh iyo dadka deganow, dhagahiina furta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa idinku soo socota tii aad businessyadiinan ku baabi lahaayeen, magaaladana aad kaga carar lahaydeen. Waxaa la wadaa olole ah, saan idiin sheegay, in booliiska la joojiyo. Haddaba saaka wax aanan filayn, seex aanan filaynin ayaa isoo gaadhay oo aad iyo aad aan uga naxay. Mas-uul Soomaaliyeed aynu doorannay inuu ka mid noqdo, walaalkay Jamaal Cusmaan, city council ahaa oon u hanweynaa oo yacni mas-uuliyiinta magaalada ahaa, waxqabadkiisuna uu badnaa, aadna u fiicnaa, aanan qarinaynin, in aan maanta arko saxeexiisa ah inuu ka mid noqdo nimanka u codeeyey in booliiska magaalada Minneapolis la joojiyo. Waxaan kaloo isagana aada ugu farxay in Jacob Frey oo mayor ah, oo nin Yahuudiya ah, mayorka Minneapolisna, isaguna uu diiday. Labadii caddaymoodba aan idiin hayo. Haddaba dhegaysta, Soomaalida Minneapolisow, dadka degan ee businesska ku lahow, hadhow baad odhan doontaan muxuu Cabdixakiin live buu ku jiraa dhowsheed, muxuu Cabdixakiin
Live ku jira, wuu soo celinaa live, live.
Muxuu Cabdixakiin idiin sheegay oo idin lahaa iyo Oda Oogle? Hadhow ayaad odhan doontaan. Soomaaliyay, waxaa la wadaa dad 15,000 oo qof ah ayaa san shalay idiin sheegay oo progressive ah, xisbiga Republicaanka Dimuqraadiga ah, ayaa waxay petition geysteen cityga. Waxaa loogu soo daray doorashadii dhacaysay November 17, soomahay?
November, September 17.
September 17 early votingka, in saddex meelood la calaamadiyey. Meel lagu qoray yes, oo macnaheedu yahay waxaanu ogol lahay in booliiska la tirtiro. No-na waxa weeyaan waxaanu ka soo horjeednaa in booliiska la tirtiro, iyo meel bannaan. Haddii aad yes taabatid, waxa weeyaan macnaheeda Booliis ma rabo, iyagii baad u codaysay.
Booliis ma rabo.
No haddaad taabatidna waxa weeyaan Booliis waan rabaa.
Booliis waan rabaa.
Haddii iyadoo bannaan aad ka tagtidna, waad raacda, iyagii baad raacday.
Nacam.
Okay, yaa waxaa wada? Yaa lacag ku soo qaatay? Ma degan yihiin Minneapolis? Xalay saad ku arkayseen Facebookgayga, waxaan soo geliyey laba shakhsi. Mid wuxuu ahaa nin wadaad, wiil ka tirsanaan jiray gangska magaalada. Ururkee ayuu ka tirsanaa?
Sky High Family.
Sky High Family group la odhan jiray oo gang ah ayuu ka tirsanaa. Odooga saas igu qabo.
Asxaabay.
La hada waxaan soo saaraya sawirkiisa.
Run maa Run maa rabtiin mise been? Minnesota dadka degan waxaa loo baahan yahay in laisku tiirsanaado. Qabyaalad wax ma tarayso. Run baan ii sheegay, ani xaqiiq baan igula hadlayaa. Waddankeennaan soo gubnay, waddankeennaan soo baabi'inay. Meeshaan dhibaato xun baa ka soo socoto. Soomaalida la doortay ayaa waxay dad ka mid ah oo la doortay ayaa waxay ka shaqaynayaan booliiska in la baabi'iyo, ay yidhaahdaan booliis ma rabno. Meeshaan dad danyar baa degan. Masaajida dadka odayaasheen iyo aabbayaasheen masaajidka iska aadaan, waa la iska wada cibaadaystaa. Qof walbo waa aragteen, qofka waayeel gurigiisu iskaga jira ama bannaankuu rabo marmarnu iska aado. Waxaa weeye xornimada aad bannaanka ku marayso kuma maraysid. Maalin cad baa la is cunayaa. Booliis haddii la tirtiro, Businessyo badan baa meeshan Soomaali ganacsad lacag badan bay geliyeen, lacago badan bay geliyeen. Ganacsato Soomaalida meel kastay ay ganacsi ku leeyihiin. Dhibaato badan baa imaanaysa bulshada Soomaaliyeed. Marka waa inaad fikirtiin waxaan dadka wado, waa inaad ka soo aad diidiin, aad dhahdiin no. Annaga booliiska waa rabnaa, waa u baahannahay booliiska, safetygeena ku jira, carruurteenna ee iskuullay aadayaan, waxay u baahan yihiin. Anything baa ku dhici kara. Qof baa bistoolad qaadan kara, iskuulkuu la geli karaa, carruurtu iska baabi'in karaa, businesskaada lagugu soo geli kartaa, mase ami lagugu soo geli karaa, masaajidada lagugu soo geli karaa, adoo iska cibaadaysano, iska tukanayso, gurigaada lagugu soo geli karaa. Iska daa wax walbe. Booliis la'aan wax shaqaynaa ma jirto. Waddankeenna waxaan uga soo tagnay waxaa weeyaan burbur, dhibaato, dowlad la'aan. Waddankan aan imaanana xaquuq baan ku leenahay, taxpayer baan nahay. Soo dadka ka shaqaynayo booliiska in la joojiyo la ololeynayo, Soomaali badan baa ololeynayso booliiska in la joojiyo. Booliis haddii la joojiyo, yaa iyaga ooga fatuxun? Haddii maanta booliis la joojiyo, qofka koowaada lagu bilaaba asaga waaye. Afrikaan waaye, qaxooti waaye, waa la dilayaa, ma wuxuu soo shaqaystanaa laga qaadanaya, asaga yaa ooga fatuxun? Marka dadkan garasho male, aqli male. Waxaa waaye waddankeennii aan soo gubnay, kanna sidaasoo kale inaan ka dhigna ma rabno. Kan waa nimaanay, we are taxpayers, waa shaqaysanaa. Waxaa weeye xataa waxaan arkaya dad dhallinyaro oo wadaadda ciyaalka xaafadda ahaan jira, wadaadda noqday oo qaatay.
Waa kaasa, waa ninkaas.
Waxay qaateen.
Waa kaa ninkaas wada aragtaan oo garka dhuuban, waa kaa. Ay, muxuu ahaan jiray ninkaas?
Marka raggaas ciyaalka xaafadday ahaan jiraan, runan ii sheegaya, wadaaday noqdeen. Marka waxay soo qaateen qandaraad, lacagay soo qaateen, dowladda ka soo qaateen. Kabacdina waxaa la rabaa in lagu burburiyo communitygeena, within our own community in lagu kala spread gareeyo, lagu jajabiyaa la doonaya. Marka walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, dhibaatada aan iska dayno. Annaga ayaa isdulminayno, annaga ayaa isdulminayno. Cid kale intii la gaarin, kuwa la doortana communitygooda le un dulminayaan. Markaas bay doorasho iyo vote raadinayaan. Wadkaana doorasho aad rabtiin, communitygin haddaa baabi'inaysiin, yaan i dooranaya? Ani shaakin bay igu noqotay markuu Cabdixakiin i tusay ninka aan garanayay Jamaal iyo dadka aan garanayay. Markii la i tusay waa yaaba, madaxaan qabsaday. Jamaal inaan saaxiibanahay waay. Saxiixiis markuu i tusay waa yaaba, madaxaan qabsaday. Waa wax lala yaabo waay, waa ceeb, waa shame, waa wax laga yaqaqsoodo weeyaan. Communitygan waa degantihiin, carruurtiinaa degan, hooyooyinkiinaa degan, aabbihiinaa degan. Haddii la doorto hataa communitygan maa ka dhex shaqaynaysa? Waxaas waa wax nasty, wax laga xishoodo weeyaan. Walaalayaalow, communitygan aan badbaadino. Soomaaliyaan nahay, communitygeena aan badbaadin. War indha yarta waa aragteen, Mexicaanka waa aragteen, dad laga soo cabanayo ma aragteen? Annaga dad naga foolxun oo naga qaabdaran ma jirto.
Waxaa ku jira oo kale Waxaa ku jira oo kale organisation la yidhaahdo Isku Roon, oo isagana ay gabarh Soomaaliyeeda leedahay, lacag iyo ku soo qaadatay, laakiin ku yaala Lake Street, laakiin iyadu ma degana Minneapolis isu godood. Okay, Soomaaliya waxa weeyaan xaqiiqada dhabta ah markaynu ka wada hadalno, dadka waxaan u ololeynaya masaajid ku yaala Bloomington oo ay ka tirsan yihiin wiilashaan hore gangiska uga tirsanaan jiray ee haddana wadaadada noqday, oon sawiradooda idinla wadaagayay, gabadhaas la yidhaahdo Isku Roon. Yacni waxaan aad uga naxay ayay igu noqotay markii aan arkay in Jamaal Cusmaan oo loo yacni in Jamaal Cusmaan isugu waa idinla wadaagayaa aad in Jamaal Cusmaan uu ka mid ahaa dadkii saxeexay in booliiska la mamnuuco.
Aniga markaa ii sheegaysay, Cabdixakiin, maxaan ku yidhi aniga?
Aad baad u naxay.
Aniga waa naxay. Maxaa idhi? Macquul ma ahanaan ku yidhi, niyo been baa sheegay.
Waa ayaan daro, waa ayaan daro.
Saxiixiisa i tusa, waan yaabay.
Okay, this is Jamaal Cusmaan. Waa ogolaad, waa ujeedaan, waa wada aragtaan kulligii, soo maaha? Indhihiinaa shana. Okay, Mayor Jacob Frey waa ka soo horjeestay oo waa diiday isagana, waa aragtaan. Soomaaliya, arrintan arrin easy laga dhigan karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga dan iigu jirta haba yaraatee inaan maanta wax u soo sheego community. Yes, ganacsiya waa ku leeyahay, wax waa jiraan, safetyga waa fiican yahay, everything. Ganacsiga Soomaali leeyahay anna waa leeyahay. Ganacsiga qof Soomaaliya horumarku gaara anna waa gaara. Soomaalidu waa dad isku wada nool. Business kasta qof black market wax ku iibiya.
Cabdixakiin Guuraale, waa ku salaamnay.
Waa ku salaana Cabdixakiin. Qof oo bannaan go'aan ku gaar, qof bannaan wax ku iibinaya iyo qof gudo ku iibinaya, dadka Soomaalida waa isku xidhan yihiin. Soomaalida Minneapolis deganay, Waxaa la wadaa wixii aad magaalada uga qaxi lahaydeen, u baabi'i lahaydeen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, nimankan masaajidka Bloomington jooga ee garka dheer ee gaangiska magaalada ahaan jiray waa wiilashan aan sawiradooda soo dhigay. Guryihiinna yaanay soo garaacin. Soomaalida Minneapolis culamaa udiinka masaajidka Abubakar Sadiiq, waxaan idinka codsannaa, iyo masaajidka Karameel, masaajidka 24, dhammaan inay u istaagaan in aan booliiska la mamnuucin Oo la baabi'inin.
Oo la baabi'inin.
Waryaa amnigeenna ilaalinaya? Waryaa ganacsigeenna ilaalinaya?
Xumaaniyo si u fikiraan dadkaan.
Bal sida u fikiraysaan fiiriya. Soomaaliya waxaa waddankeeni soo baabi'iyey hogaamiye intuu shilimaad qaato ku yidhahdo hab qabiil iigu ololeeya. Tiibaa maanta meesha inooga socota. Wiilal yaryaroo gaangis ahaan jiray, gaan buu ahaan jiray wiilkan. Nimankan Bloomington masaajidkiisa ku jira, waryaarif dhegaysta bes, culimmadii masaajidadii qaar waxay u baxeen inay businesskii faragashadaan iyo inay siyaasaddii faragashadaan. Wax loo dul qaadanaya ma degan yihiin Minneapolis? No, ma degan.
Maba deganaba Minneapolis.
Ilmaha Minneapolis lagu toogan doono waa ilmihiina.
Wallahi inay deganeen,
Businesska la baadi doono waa businesskiina, ka la gubi doono waa kiina. War booliska maalin dhoweyd Cabdirasaaq Cali Boos baa maanta ka hadlayay wiilkii Soomaaliyeed markii lagu hordilay 24ka, 40 minute ka bacdi ayuu booliskii yimi.
Waxaa kaloo kugu daran, Cabdixakiinow, booliiskas markii yarka Soomaaliga uu dilaayay oo hadda dulaal yarkii la dilaayay, wax Soomaaliya usoo baxda maaragta?
Wax madow usoo baxa maaragta?
Wax madow usoo baxa maaragta?
Oo Black Lives Matter isku soo baxa.
Dadkeena Cawaannimada waxaan la yaabana aqliga meelow ka galay.
Culimadan-
Fiiri, Black Life Matter, black life this, black that. War dadkan madowga businesskiinay baabi'inayaan. Haddii booliiska maanta la mamnuuco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madow iska dhaafo, qof walba ku baabi'inayo.
Dadka Minneapolis degan mid baan u sheegayaa.
Talking about, man? People, man.
Soomaalida Minneapolis deganow, doorashada early votingka November soo maahayn?
Waa September.
September 17 buu early voting ku bilaabmayaa. Saddexda meelood meesha ay ku qoran tahay yes waa booliiskii baan diidnay, waa ogolaanay in la mamnuuco, waad ogolaateen, yesta ha qaadanina. Meeshay noo ku qoran tahayna booliiskii baan rabnaa weeye. Meeshoo bannaana ha ka tegina. Waa laydinku Kee waay?
Soo qabtuu dhahay ninkan. Ninkan soo qabo.
Kee waay? Mascuud Yare.
Waa soo qabo.
Okay, Mascuud waa soo qabanaya.
Mascuud Yar soo.
Waa soo okay, Mascuud.
Fikradooda rabnaa inaan aragno bal.
Sug, sug, Mascuud waa ku soo qabanaya. Isug, haddaan soo qabanaya. Aw Mascuud Yare, ila raadi.
Mama xaggan la ku dhufo, soo noqo, soo noqo.
Sug, okay, Cabdixakiinaan soo qabanaysa.
Cabdixakiin soo qabaya.
Soo qabso Cabdixakiin Guuraale, soo qabso.
Cabdixakiin ku horeeya, laakiin busy inuu yahay malaya. Mascuud.
Sug, sug.
Mascuud mu aha yarkii? Mascuud yar ma ugu qornay hoos eeg.
Mascuud Yar ahaa.
Hoos eeg.
Okay, sug. Okay, Cabduulkaanaan soo qabananaa. Sug, aya Cabduul, qabso.
Dadka ra'yigooda rabnaa inaan fiirino.
Okay, decline buu dhahay, soo ma? Okay, waanad soo dalbatay. Okay.
Mascuud yara soo dalba haddana.
Mascuud Yara soo dalbo, aan dalbashadaada arka bacdina ii soo qabo. Teeda kale, dadkan ololaha wada ee mas No, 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 no.
Soo qabo.
Sug.
Waa kan. Ma qabsanayo. Cabdixakiim, Cabdixakiim, Cabdixakiim soo qabo.
Sug, dadka waa ku noqon doonaa, iyagaa iska soo geli dooneen. Sug, okay, Saciid Jaylaani waa suge. Okay, soo qabso.
Telefonkaada waa inaad saas dhahda, waa saas, saas inaa ujeediso, haddii kale kuma shaqeynaa. Saas haddaad saas ujeed haa.
Okay, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaalkay qaaliga, aywan.
Waa nii salaam. Horta waxaa waa dad culusaa tihiin, rag culusaa tihiin horta, inkastoo
Haye.
Marka waxaa ka hadlayseen booliiska Minneapolis iyo Maraykanka, maahino?
Ha, waa Minneapolis.
Marka waxaan isleeyahay nin yaho booliiska Minneapolis dadka ayagaaba dila, ma fahantay?
Laakiin amniga ilaaliyaan, kuma darin.
Amniga horta lama arkin Minneapolis. Horta sanadka ugu dambeeya mee qofaa lagu mala socotaa?
Adigu xaggee degan tahay?
Maba degan yahay horta ninka magaalada.
Yurubaan jooga aniga.
Bye bye dhama. Haye, Yurubtaa iska joogtaa.
Yurubtaas ka jooga, kuu soo noqonaynaa.
Hay, mac salaama, wani salaamaya.
Okay.
Cabdixakiim ku dhufo.
Cabdixakiin.
Nin magaalada deganaa la rabaa, niyo nin Yurub joogo ma rabna annaga.
Okay, anyway, waxa weeyaan Soomaaliyay, waa wax horta laga naxo inaan maanta ee hor taallo warqad uu saxeexay walaalkay City Council Jamaal Cusmaan. Aad baan uga xumahay. Ummadaada ku dooratay ee dadkaaga ahna dhibaato ha u horseedina. Boolis la'aan waa nolol la'aan, ama hala boodo ama hala dhaco. Business furnaanayaan jirin, dhacaa badanaya. 100% waxaan taageersannahay booliska. Cabdixakiim, Cabdixakiin aawe? Okay, caadi waa Cabdixakiim FaceTime-ka.
Ma caadi aan waxa.
Cabdixakiim FaceTime-ka qabo, FaceTime-ka qabo. Soomaaliyay, nimankaas gangiska ahaan jiray ee masaajidka Bloomington ka tirsanna ha yeelina, waxna ha ka qorina. Lacag bay ku soo qaateen. Wallaahi kingi Gasaduni Gutaale wuxuu yidhi Yurub uu joogaaye maxaa ka galay wax waalan aad iyo aad.
Anaa yaabada Yurubaan joogaan kulaha.
Yurubaan joogaan ku yidhi. Annagii rabaa inuu noo sheego isagoo Yurub jooga.
Meelaan degan uu rabaa inaguna nooga shekeeyo.
Ummadda Soomaaliyeeday, nimankaas iyaga ah ee gaangiska ahaan jiray isoo qabo. Okay, imise qofa? Okay, Nuur. Okay, waa soo qabtay. Soo qabso. Halo. Insha Allah live kale ayaan soo geli doonaa. Cabdixakiim ma qabanaya soo maa?
Ma qaban.
Okay, ummadda Soomaaliyeed, ugu dambayn waxaan soo dhigayaa haddeer Facebookgayga warqaddii Jamaal Cusmaan uu ku oggolaaday in booliiska la tirtiro iyo saxeexii uu soo dhigay uu ku diiday Mayor Jacob Frey. Jacob Frey, waxaan leeyahay thank you so much, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kuntaasho waa kaa qaadnaa bay kuntaasho la jir kuntaasho.
100% aad baad u mahadsan tahay Jacob Frey, saaxiib baan nahay.
Cabdixakiim.
Cabdixakiim Guuraale.
Xakiim live ku jirta Cabdixakiim.
Yes, aad u mahadsantihiin labadiina, especially waa idiin mahadcelinaya Cabdixakiim Cusmaan Odoogle, aadaas ugu mahadcelinaya labadiina. Barnaamijka awdiin waa barnaamij oo Soomaalida danteeda ay ku jirto. Inkastoo Soomaalida waddanka imaa dantooda ay garanaynin, danteena anaga ka hadalno waa danteena, waa in anaga ka hadalno. Booliiska anaga dan noogu jirtaa. Dadka caddaanka waddankaa jooga waa dad hubaysan, waa dad hubka si loo qaata barteen. Soomaalida ma garanayaan sida hubka loo soo gato ama hubka loo use gareeyo. Annagoo hubaysana meeshaan ugula soo weeraraa maalin walbo. Maalintaan u dagaalamayna toddobadii beri magaalada la gubaayay, Black Life Matter u oynayna, wixii ka dambeeyey waan ogeynay, annagaa nagula soo jeestay. Dadka Soomaalida la baabi'iyo, North kuwa degan, kuwa sida degan, ayagoo oynaya waati laga doo xogmaal YouTube ay ku jiraan. Waa wax hadda markhaati loo hayo oo been laga sheegin. Soomaali oynaysa oo ka oynaysa in baabuurta laga dhaco, habeen walba la dhaco, maalin walba la dhaco, soo loo soo qaato, xataa ilmihii Soomaaliyada baa kana maamooyinka dhacayaan. Marka booliiska waa wax loo baahan yahay. Hal qof oo booliis oo shaqadiisa qabsan waaye, booliiska in looma wada ceerin karo. Hal shaksi oo xumaado oo booliis oo dhibaato geystay, booliiska in looma wada ceerin karo. Booliiska waa nolosha, nabadda. Meel nabad ka jir nolol kama jirto. Nabadda lagu sheegayana waa booliiska. Haddii waddanka booliis uu lahayn, nabad ma jirto. Qof walba wuxuu rabo samaynaa, Cabdixakiim. Marka Soomaalida waxaa u sheegtaa waa dad qaxootiga waddanka imaan, waxaan ka soo qaadnay dhibaata eeday. Maanta dhibaatadii ayaan dhinac aan dhinac taaganahay. Waa inaan dhibaatada ka leexano, waa inaan amni raadino, waa inaan nabadgelyada aan raadsano. Nabadgelyada waxaa kasoo waddanka u imaana waa nabadgelyo. Waddanka inaan foodo noqon umaan imaanin, inaan dad balaage oo daroogistayaale oo markii sharciga baal maraan la canaanto, canaantoodaan ka kululaanay. Waa in la canaanto, anaga waa ogolna qofka la canaanto, laakiin askari qalada oo hal askari oo shaqadiisa qabsan waayey oo wax qalada sameeyey, askartan looma wada celi karo, Cabdixakiim, mii fahantay?
Yes.
Marka abo waxaa Soomaalida u sheegaynaa fikira. Maalintii la gubay magaaladan, anagaa waddooyinka xiranay, anagaa iska celinay dadka wax gubaayay. Askari, hal askari fiir, hal askari oo shaksi oo wax qabsan waayey baa loo dagaalamaya, CNka laga sidaanaya, gabdho Soomaalida dhagax tuurayaan oo dhahayan "Black Life Matter". Maxaa ka dambeysay? Hooyo Soomaalida oynayso oo dhahaysa gaarigii laga qaatay, ayadoo 70 jir deenka la jibiyey, gabar kaloo Soomaaliya bistoolo madax looga garaacay, wiil kaloo Soomaaliya taxi driver ah lagu dilay magaalada. Cid usoo baxda balaaga maaragta banaada qof madow oo balaaga u banaan baxay wiilkaas maaragta?
May.
Maya. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, war hurdada ka kaca. Waxa hadda ujeedina arkaysiina sida wax samaysiyo dadkan Yurub joogo wax ay ka ogyihiin mana Minneapolis. Minneapolis anaga ganacsi ku leh, anaga hanti naga taallaa, anaga family naga degan yihiin, anaga waalid iyo carruurba labadaba naga degan yihiin. Ma fahanteen?
Yes.
Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegaa, meesha yes la leeyahay ha taabanina, meesha bannaan faraha ka qaado. No waa inaad dhahdiin we need police, waa u baahannahay booliiska.
That's good.
Waa inaad meesha no
Nimanka maxaad ka leedahay nimanka aan deganayn ee masaajidka Bloomington iyo ilaa culimaanu ka nahay, horena u ahaan jiray ciyaalka xaafadda ee gangiska ahaan jiray, ee lacagta intay soo qaateen u ololeynaya iyagu wax la yidhaha Black Lives Matter iyo booliska la mamnuuco iyo meesha la yidhaha isku roor?
Absolutely, Cabdixakiin, arrintaas aadan kugu faahfaahinaa. Weli waxaa ku jiro dad kaloo hanti haysto oo guri ka gateen meelaha cadaanka degan yihiin oo garanaya waddanka sharcigiisa fahmeen. Dadka waddanka sharcigiisa aan fahmin waa dadka low income degan, waa dadka masaakiinta waayeelada ah. Dadka u baahan in la caawiyo maanta waa dadka Soomaalida waaweyn oo waayeelada ah, especially gabdhaha ilmaha looga wada tegay oo guryaha low income ka degan. Dadka la dhaco, baabuurta laga qaato ama telefoon laga qaato waa kuwaas. Dadka guryaha iibsadeen waa dad hanti leh, waa dad meel cadaan oo amni Bloomington iyo Burnsville degan yahay, ma fahamtay? Minneapolis ma degan dadkaas. Marka fiiri, qof oo inta masaajid kuusoo dhex istaagay, gurigiisa uu ku yaallo Edina ama uu ku yaallo Burnsville ama uu degan yahay maaragtay Shakopee, annaga lama mateli karo, qofkaas lama mateli karo.
Aad baa umahadsantahay, Cabdixakiin.
Dadka ayaa walaalka aad aad
Okay, Soomaaliya waa idinla wadaagay, waana idiin sheegay nimankaas masaajidka Bloomington jooga ee wiilashan ciyaalka xaafadda ahaan jira ay horkacayaan. Sawiradooda xalay aan Facebookaga soo dhigay. Gabadha kale u organisationka haysata la yidhahdo Isku Roon, iyaduna qayb bay ka tahay. Dadkaasi guryo ma ku leeyihiin Minneapolis? Maya. Ma degan yihiin? Carruurtooda ma degan tahay? Maya. Xaggay degan yihiin? Magaalada koonayaasheeda. Soomaalida businessyada kule magaalada Minneapolis iyo culimaadudiinka iyo dadka damiirkoodu nool yahay. Aniga maanta idinla hadlaya aniga Okay, Faisal. Okay, waad soo wada qabanaya kulligii. Faisal soo qaba. Okay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ah, Faisal, soo dhawow.
Walaalayaal, horta fikrad fiican baa wadaan oo waxtar leh oo Soomaalida waxtar u leh. Dadku horta waa kala fakar duwan yihiin. Dad duubsanayaa jira oo fakar dadka waaweyn iyo maaragtay ilmaha waxaa laga dhaadhicin karaa maaragtay fakar aan wax soo saar lahayn.
Fawziya Abubakar soo dalbo, haye.
Marka walaalayaal, waxa weeye in wacyigelin la suubiyo oo waxaad wadaan waa wax fiican in bulshada wax fiican loo sheego. Boolisku waa nabad, nabaduna wax ma dhibto, ma fahantay?
Yes.
Waayo boolisku waa la noolaanshaha dadweynaha, inay maaragtay dhibooyinka kala xaliyaan, ma fahantay? Boolisku cidna ma ataagaan, cidna ma dhibaateeyaan. Marka qof boolis ka cararaya oo le boolis yaan la keenin, dee wax kalu noqon karaa, dee waa qof wax kale u shaqaynaya. Anu ma garan karo sabab boolis looga cararo oo la yidhaahdo hala daaye nabaddarrada, maaragtay nabaddarra maaragtay gacan la siinayaabay ila egta taas aniga.
Absolutely.
Okay, thank you walaal, aad baa u mahadsantahay.
Waa marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin adiga iyo waa idin salaamayaaba maaragtay majaajilaayoistaha weyn iyo maaragtay shiiqa ummadda, dhammaan baa idin salaamayaa.
Waa kaa qaaday, brother.
Aad baan kaaga qaadnay, aad baad u mahadsantahay 100%. Thank you. Okay, so oh, Fawziya Abubakar, Fawziya Abubakar soo qabso. Fawziya Abubakar soo qabso.
Dadka fikradooda waa u baahannahay.
Waa u baahanahay fikradda, soo qabso. Fawziya Abubakar waa ku soo qabtay. Gadaal ka soo dalba. I think way dhacday miya? Okay, Fadna Xuseen, Fadna Xuseen waa dhacday iyadana.
Saa haddaa u qabanin kuma shaqeynayo, saas inaa u qabatid waay.
Sug, sug, Guuleed, sugba.
Saas inaa u qabatid waay telefoon.
Iyaga u sheeg dadka. Telefoonka saas u qabta. Fawziya Abubakar, okay, Fawziya.
Telefonkaa saas.
Okay, Fawziya Abubakar, soo dhawow. Ah, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Fawziya, waa ku jirtaa.
Waxaa seetii walaal, waan idin salaamay dhammaan Soomaalida, adiga iyo walaalka.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, walaal.
Abow aniga
Uu kaa go'aya codka.
Codka igu soo laalaabanayo.
Okay.
North Minneapolis anaa degnaay, kasoo guuray.
Haye.
Haye, had mii maqlaysi?
Waan ku maqlanaa, haa, si fiican.
Ku soco, ku soco.
North, reer North Minneapolis anaa ahaa jiray. Haddaan kasoo guuray 2 biri ka hor. Reasonadaan uga soo guurayna waxa waa safety ahaan. Walaalahay Soomaalidana meesha degan, dadka oo guryaha degan apartmentyada dhibaatay ku qabaan. Booliiska North Minneapolis waa waceysaa, Gaari haddii xataa lagaa xado kuuma imaanayo, anaa markhaati ka ah. Hooyooyinka oo YouTube-ka ka oynaya, one of them a ahay, ma fahante? Marka booli hadda waxaan wacay almost 40 hooyo magaalada degana aqaan, waa wada wacay. Waxaan dhaha foomka haddaa buuxi karina anaan ii buuxinaa. Sababta waxa waa intaas waa kasoo guuraanay, laakiin intaas waxaan ka dadaalaya waxay tahay dadka masaakiinta meesha degan, dadka businessyada ku haysto in safe ay helaan.
Maasha Allah.
Laakiin booliis lama waa la kansalayaa. Dadkii xaggee aadayaan masaakiinta?
Walaala, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Iyadiyo booliiskii shaqaynaya dhibka aan qabna waa ujeedaa. Ka warraba haddii booliiskii la joojiyo, maxaa dhici doona?
Waxaa dhici doona markaas guryaha in laysku soo galo oo businessyadana la gubo oo masaakiintana magaalada laga raray ay noqon doontaa.
Dadka Soomaaliyeed ee u ololeynaya in arrimahaasi la sameeyo, maxaad kula talinaya bacdamaada hooyo Soomaaliyeed?
Waxaan kula Talinaa, waxaan kula talinaa guryahooda inay kasoo tagaan Lakeville iyo Bronzeville iyo Bloomington, inay kasoo tagaan City of Minneapolis, North Minneapolis iyo South Minneapolis apartmentiyaha ka ijaartaan. Habeenkii 7 in the 1 a.m. aa socdaa.
Hadal wanaagsan weeye.
Waa hadal xikmad.
Walaale, aad baan kugu ducaynaya. Ilahay khayr ha ku siiyo. Dhammaantii oo kugu ducaynaynaa. Maalinta doorashadana hooyooyinkaas caawi.
Dadka la caawiyo. Dadkana ala caawiyo. Foomamka maalinta electionka volunteerly meesha soo geli, any location Soomaalida u badan tahay. I'm ready. Anoo hooyo still I'm ready ina caawiyo dadka oo foomka la buubuuxiyo, because that's their own safety. Xataa ani haddaa kasoo guri doesn't mean inaa aniga Soomaali aan ahayn.
Allah ya Ciise.
Ya marka volunteerkana ala badiyo.
Maasha Allah.
Aboowahan kalena asagana waa aqaana, adigana waa ku aqaana, community waa ku xirantiin. More dad ala soo bixiyo. Hooyooyin waxaa jira guryaha iska fadhiya, warqadaha early vote ala sameeyo, because more early vote la sameeyo.
Nimankan u ololeynaya iyo dumarkan u ololeynaya lacagta ku soo qaatay, maxaad u diraysaa faamiliyada Soomaaliyeed inaanay dhegaysano, albaabadooda ay ka xidhaan?
Dhagaha jaq aa iska siiyaan, dhagaheena aa iska xirno. Danteena number one waa safety is number one. Ani haddaa booliiskii uu ii imaanaynin, hadda siriga aan deganahay one in a second so kusoo kor istaagaya.
Yes.
Haddaa xataa telefonka qabi weysa accident.
Caddaana u badan soo maha? Caddaana u badan sooma meeshaa diganta hadda?
Waa guuray, wallahi waa ka guuray. Ilmahaygii anaa u cabsan, lafahaygaa uga cabsaday magaalada. Booliiska haddii la kansalo, what is gonna happen?
Wallaahi bilaahi, waa aad baa loola yaabaya. Walaashay, aad baa u mahadsan tahay. Cimrigaaga Allaha dheereeya.
Ah, marka ready aan ahay aniga naftigeyga volunteerka inaan dadka foomka ka buuxiyo. Any hooyo oo Soomaaliyeed caawinaad rabta foomka early election vote-ka, I'm ready, walaalo.
Aad baan walaal kuu salaamanaa. Jasaaka Allah khayr.
Ay, salaam calaykum.
Saciid Jaylaani, soo qabso.
Jeelaan hadday isku
Okay, Akram. Okay, Akram.
السلام عليكم.
السلام عليكم Akram.
السلام.
Hello.
Hello، السلام عليكم.
وعليكم السلام.
War maxaa dhacay saaka?
Ma la socdo barnaamijka ninkaan, maxaa dhacay?
Wanaagsan Maxamed Cabdullaahi. Mid aan la socon, mid aan la socon baan soo doonan. Okay, ugu dambayn, time badan ma jiro, waa ka baxayaa. Ummadda Soomaaliyeed, aad baan uga xumahay, aad baanan uga naxay inaan arko saxiixi walaalkay Jamaal Cusmaan oo city council ah oo isagoo saxeexay in booliiska la mamnuuco, jaaga gore oo maayirkiina uu ka hor yimi. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Warqadaha haddaan soo dhigayaa.
Calayk.
Saaxiibtinimo iyo ilma adeernimo communityga inuu u baaba'ayo u malayn maayo, anna ma yeelayo. Qofka walaalkaya haddaanu si kasta ceesha bilax u nahay, oonu saaxiib nahay, oonu ixtiraamo, aan arkay inuu ummaddii khalad ku samaynayo, waa soo dhigay. Jamaal waa saaxiibkay, waa inadeerkay, aad baan iskugu dhownahay, laakiin warqadiisaas aad iyo aad baan uga xumaaday.
Santana waa ku salaam Santana saaxiibkey.
Dhammaanta waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Yaxya waa beri haddaan soo dhigayaa warqadii markaan lifeka ka baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odoogle shacabka Soomaaliyeed.
Asxaabta, kheyr baan idin rajaynaynaa, kheyr badan, bashbash, barwaaqo. Waxaan rabnaa inaad soo baxdiin. Safetyga waa wax loo baahan yahay. Magaalada waa wada degannahay. Booliis ma rabna ma dhihi karno, booliis waa u baahannahay, safetygeenu ku jiraa. Magaalada business baan ku leenahay.
Hooyooyinkeenaa jooga, walaalaheen baa jooga, iskuullay ka dhigtaan carruurteenna. Marka masaajidadaan aadnaa, masaajidada aan salaada ku tukanayna cabsanayna, maalmaha jumcaha cabsanayne. What are you talking about? Marka waxa waaye safety waa xumaaday. Marka haddii la booliisa la joojinayo, waaba kasii daran be.
Okay, waan baxanaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taas ma Yeelan anaga.